Laascaano dastuur ahaan iyo maamul ahaan xaggee bay ka tirsan tahay dowladda Puntland? 1998kii daraafkii dowladda Puntland lagu dhisay shanta gobol iyo Buuhoodle weli dastuurka Puntland buu ku yaallaa. Okay, 4500 oo ciidanka Puntland waxay joogaan jiidda hore ee Caynabo dusheeda oo mushaahar wasaaradda maaliyaddu bixisaa bil kasta 4.5 milyan. Saraakiil iyo taliyaal daraawiish baa waxaa laga magacaabay xerada daraawiishta Laascaano. Taliyihii ciidanka daraawiishta Puntland Aadan Cabdixaashi baa wiil ka hortegey oo booqday Laascaano. Intaa idinku miyaad ogtihiin? Waa may. Wasiirkii warfaafinta oo nin Jaac Siyaado oo reer Yogooriya sheegayo xoorkaa u sheegayey iyo mii Cabdiga hadda halkaa ka degay.
Waxba nooma sheegin, been dusha ha naga saari.
Inaad qolka reeb waanu jirnay. Dowladda Puntland wuxuu qabaa abti shanta gobol iyo Buuhoodle in dastuuri ay yihiin. Dowlad iyo deegaan marka laga hadlayo iyo gobol marka laga hadlayana sharciyad bay ku noqdaan. Su-aasha aan ku weydiinaya wax hogaamiye waxa weeye, ma maamul Khaatumo la yidhaahdo oo heer delegation ah ama wafuud ah ama constitutionalka dastuurka waddanka u yaallo oo sida maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed uga qayb galay Xamar shirar miyaa jira? Waa may.
Waa su-aashaada ugu muhiimsan aan kaaga jawaabna. Muud gal haddaba daabta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninow dhegaysta, ninkani hadda waxa uu jeebka ku wataa buuggii Qadaafi wada jiray, buug weyn oo cagaaran. Galmudug Qoorqoor dastuurkiisa waxa ku qoran ilaa Burtinle inay Galmudug tahay. Puntland baana ka talisa meesha la yidhahdo Burtinle. Bal waxaad noola imaanaysaa dastuurka Puntland baa waxaa ku qoran Buuhoodle iyo Laascaanood. Buuggaaga dastuurkaaga waa kan Qoorqoor oo kale. Haddaan ku idhaahdo see kugu taabtay dastuurka Qoorqoor, Bacaadweyn iyo meesha la yidhahdo Burtinle iyo Kaalkacyo oo dhan iyo Jariiban Galmudug bay ku qoran tahay. See kugu tahay? Buuggaaga iyo kan Qoorqoor waa isku mid. Abti, sharci baan kaala hadlayaa.
Sharci aan ku wada hadalno.
Fiiri, May, sharci baan kaala hadlayaa. Waxaa Puntland u yaallaa horta dastuur ma aha. Soomaaliya dhegeysta, Puntland waxa u yaallaa waa xeer jajab, waa magdaaroodka oo kale. Waa xeer jajab odayaal dhaqameed ay wada qorteen 1998, garaado, boqorro, ugaasyo, beeldaajiyaal ay wada qorteen. Dastuur waxaa la yihahdaa, constitution waxaa la yihahdaa abti dadweyne oo la dhex dhigay dadka.
Wixii Nagu dheernayna.
Yes iyo no. Waa wareejinana abti, dhegeyso. Yes iyo no meel loo kala qaaday reer Puntland ama Harti ama Daarood ma jirto. Dastuurkan waxaa ku qoran madaxweynuhu waa Majeerteen, madaxweyne ku-xigeenku waa Dhulbahante.
Abti, jawaabta waa bixisay, insha Allah. Hadalka wareeji boqorka Igu xiji, insha Allah.
Baarlamaanka dhegeysta. Baarlamaanka waxaa isku sharixi kara qabiilada kale. Warniyow, dastuur waxa la yihahdaa Puntland ma haysato, waxay haysataa xeer jajab. Xeer jajabkiina anigu xoogaagaygi waa goostay.
Maya, dastuur bay haystaa, waa ku burburaynaynaaye.
Ku qanac. No, dastuur ma haysatee, ku socda.
Hilibkii baa ku gaaraya doodiina ma rabti inaa xamashid.
Daabti, dood waxaaguma annagaa TikTok noo shida saaco TikTok haddaan soo qabto ka war wiil Galmudug oo hadda uu Burtilo ku doodo. Adiga hadda Maya.
Askarta wax laga qaado waa tahay. Jiidda hore joogtee.
Maya. Caaqil, hadda haddaan kuu soo qabtay, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, kan Sacad ama Saleebaan ama Cayr oo ileen Burtinla u qoran aan ku idhaahdo war kala dood safiirka, ka warran Laascaanood maxaa kaala doodaya adiga? Buuhoodle maxaa kaala doodaya? Anay maamulka iga tahay, anaa dastuurkayga maanta u qoranaya, anaa systemkayga ka shaqeeya. Ma imaan karta adigu? Waa no. Marka riida noocaas oo kalea dood ay kuu noqonto. Ku soco, Fiqi.
Aniga boqor
Saaran.
3-3 baan usoo qabanaya. 3-3 waa kan. Ah, ku soco.
Nimayo, horta hore Khaatumo maamul ma yahay? Haa. Dhulka yaa ka taliya? Khaatumo iyo Dhulbahantaa ka taliya. Laakiin dastuuriyan dhulkan yay ka tirsan yihiin? Puntland. Aynu kala saarna awoodda iyo meesha dadka jooga oo nidaamka haya iyo sida sharciga ahayd. Dastuurka Puntland dastuur wey, adaa saxiixay, anaa saxiixay, nin walboo deganaabaa saxiixay dhulka. Hadda walaalkii Xoor wuxuu sheegayay Khaatuma inay dastuur hirgelisay, oo adigu Khaatuma hadday dastuur hirgelin karta, kan Puntland see dastuur u noqonay? Adigii baa contradiction isku noqonaya, isu jawaabaya. Okay, waxa uu in adeerkay ku dooday dhulkan 100,000 oo wiil baa u dhimatay. 100,000 oo wiil ka mid baan ahayn. Kuwii dhintay baan ku jirnay, kuwii dib u qabtay baan ku jirnay, kuwa ilaa iyo hadda diyaarka oo inay difaacaan baan ku jirnaa. Waxaasoo dhan dood ma noqonayaan. War dhul baynu isku darsanayna nidaame, xaggaynu ku kala baxnaa? Meesha adaa haysto, xoog ku haysta, calan baad samaysatay, nidaamka anigu ma tegi karo, laakiin aniga adigu goormaynu kala baxnay? Ilaan sharciga nidaam baynu ka hadlaynaa iyo dastuure. Xoog lama rabo meesha iyo indhaadayg. Xoog adaa meesha hayo maamula, laakiin aniga adigu waxbaynu isku darsanay, waxaynu isku darsanay goormaynu kala baxnay?
Ma ii sheegi kartaa nimankiinaan boodboodaya dastuur aad boqoratid ma xumee, aniga adigu gormaynu kala baxan? Anigana ma aha ninka walaalkay wuxuu soo qaadan abti Galmudug baad soo qaadatay. Galmudug aniga xabad baa naga dhaxaysa aniga, laakiin adigii anigu waa wada dhimanayna, dastuurna sharcina waa naga dhexay. Aniga Galmudug gorma wax isku darsan? Bal comparison aad samaynaysid baa xataa waxyeelo ah. Anigii adigu adaan kula dhiig baxay, ma Galmudug baad igu mahmaahaysaa marka? No way de. Haye, laakiin Galmudug aniga xabad baan isu haysanaa, wuxuu sheegaa micno badan ma samaynayaan. Laakiin anigu adiga kii magaalada aad maanta aad leedahay ma imaan kartaa kugula dhimanaya baana sharciyan iyo nidaamiyanna calanka aan wada lahayn, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne iyo wasiir iyo ra'iisul wax walbana aynu wada lahayn. Marka hadalku wuxuu kusoo koobmayaa, war aniga adigu waxba isugu keeni jiray oo waynu wada dhimanaynay, goormaad guurays?
Goormaa guuraysa? Waa mahadsan tahay.
Andhamaya daabta hadda.
Waa su'aal.
Mana sheegan marka wuxuu dood ma ahan.
Hogaamiye, hogaamiye.
Waa ma naga bilaabatay Suldaan.
Ninka looma baahna muudgal.
Abti, kelmad baan oranaya marka, hogaamiyo.
Mudiirka balsiya.
Inaad KBO kala joojiso.
Kelmad baan oranaya ninka la hogaamiyo.
Wareerka KB, wareerka KB, ninka xaqiiqada ku nool yahay KB ma soo dhigtay Fiqi?
Maya, abta aan dhameeyo.
Ninkala jooji.
Dhamaysta hadde.
Ha dhamaystay.
Aan dhamaysto.
Runtan ka hadlaya, mana sheegashada joojiya.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Warlaneena tahay.
Haye, dhamee, dhamee.
Fiqi soo gaabi.
Inaadeer, marka main pointigu wuxuu yahay dhulkaani nidaam iyo dowlad buu lahaa. Dowladdii iyo nidaamkii still waad ka tirsanta, weli kabtan baad xidhanta. Meel lagu kala baxayna ma jirto, meel wax lagu kala qaatana ma jirto, wax walbana sidii bay inooga dhexay. Laakiin wuu jiraa maamul Khaatumo la yidhaahdo oo gaara, oo calan leh, oo askar leh, oo boolis leh, oo madax leh, wuu jiraa, waa qiraya. Anigu shaksiyan, abtaan dhamaysta hadde iyo hadalku yuunan dhibina.
Waa mahadsan.
Anigu shaksiyan maxaan aaminsanahay? Anigu waxaan aaminsanahay Khaatumo inay Khaatumo ahaatay, aan Puntland na gaar ahaato, shaksiyan anigu markaan iska hadlo. Laakiin dastuur iyo nidaam marka laga hadlo, in adeer meel lagu kala baxay ma jirto. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Waayahay, waxaan siinayaa ninka la yihahda mudiirka.
Haa, horta wallaahi aad baan u qoslay. Reer Puntlandna waan jeclahay markay saas ugu dhex yaacaan, aad baan uga helaa. Horta aad baan mar labaad idin salaamayaa. Horta Puntland baan idinka warramayaa, reer Khaatumow.
Anu ma dhagax ba ugu
Boqor, hal kalmaan qaadanayaa, hal kalma weeye, one minute.
Sorry boqor, waa xaal boqor, ku soco, ku soco mudiir boqor.
Okay, horta reer Puntland dee idinku mar hore aad ka tagteen oo war kama haysaan. Meesha la yidhahda Sanaag iyo Highland maamul baa laga dhisay la yidhahda Maakhir. Dee nimankaa Warsangeli dhulkoodii bay sheeganayaanoo iyagu xaq bay u leeyihiin. Meesha la yidhahda Galdogobna Xiriir State maamul la yidhahda laga dhisay. Nimankaas iyaguna dhulkoodii bay sheeganayaanoo xaq bay u leeyihiin. Laakiin waxaa jira maamul la yidhahda Mareere State oo ilaa Qardho sheeganayo, dastuurkiisa ku qortay. Mareere State ilaa Qardhaa dastuurkiisa ku qoran. Waa haddii dastuur wax bedelaya dee. Waxaa jira maamul la yidhahda Galmudug oo ilaa Burtinle sheeganaya. Puntland maanta wax xora gobolka Nugaal baa jira oo aan cidi sheeganayn oo aan dastuur ku jirin. Waa haddii dastuuradan la qiimeynayo. Ilaa Puntland waxay kaga dhigtay awood ahaan Khaatumo Dhulbahantaa haysta, laakiin dastuur ahaan Puntland ma ruuxaan ahaan baan ugu dhex noolnaa. Marka inagu hadday wixii iyagu haystaan nimankii oo iyaga maamulanayaan oo cashuurtii qaadayaan, Puntland baa jecel dhaha. Marka halkaa jacayl u bedela, ilaa xad ma laha caashiq baa Soomaalidu ku heestay. Ma jacayl baa marka? Ilaa wixii hadday iyagu haystaan miyaan jecelnahay inagu? Xaggeen ka soo gelaynaa? Iyagaaba haystoo maamulanaye. Ma gobonimo doon baynu nahay? Miyaanu ka xoreynanaa Dhulbaanta dhulka? Ma ka qaadaynaa? Iyagaa haysta, iyagaa le, iyagaa maamul ka dhistay, iyagaa maamulanaya. Inagu xaggeynu ka gelaynaa marka? Dastuuradan hadday wax bedelayaan, Gaalkacyana dastuur bay ku jirtaa, Qardhana kaa Mareeray ku jirtaa. Ma cidba iyagu ina male waad ku jirtaan? Maxaa inagu u leenahay waxbaad ku jirtaan nimankan?
Baa laga hadlay, waa la iska daba qaadanaya. Miika anaa igu xijinaysaa markaa.
Inaad ila dhamaysta dee.
Hogaamiyow. Meesha ninka
Waa hadashay, boqornibaan baa hadlaya, anaa hadlaya.
Anuu iga daba qaatee dadka doodii kama
Nin baa hadlaya, hadalka uga baxanayo boqorkaa ku xigay.
Gurxanow, Gurxanow, dadku waa iska daba qaateen. Fiqi muud igal.
Annagoo dhan baaba kaa horeynay, Gurxanow, anaaba kaasii horeeye, waa ku sidee?
Okay, midna waa saxaya, loog baana ku xiranaya. Tan ah waa idla dhimanay. 72 nin oo Hartiyaa ku dhintay waxaan Dhulbaanta ahayn. 36 ka mid a waa Ciise Maxamuud. Ma Ciise Maxamuud baa taa adugu? Annagu ugumaana dhiman inaan Dhulbaanta ugu faano oo kula dhimanay. Dhulkan waa dhulkayagii, cidinagama leh. Waxa weeye sida dhulkayagaan ugu dagaalamanay, dastuuri iyo qabiili iyo diiniyan iyo mabda'iyan iyo dal ahaan iyo calan ahaan baan ugu dhimanaynay. Kumaa dhiman meytidayada ha ka been abuuran walaal. Loog baa noogu xiran, ha ka been abuuran. Afka yaga ku hadal, afka meytidayada ku hadal. Kumaana oran, fasaxna uma haysati.
Waxa aad ku dhimatay male, been ha sheegin. Waana la hayaabay dheheen. Sargaalka ugu sarreeya waa Aarsade. Ciidamada Harti oo dhan oo la hayo afar baan isugu tagnaa. Waana adeerkii jifi hoose reer Xuseen baan islana. Waa sargaalka ugu sarreeya. Afkiisa kuma hadli karti walaal, kumaanu dirsan. Maxaabiista halkaa noo jirta afkooda kuma hadli karti, uma xirna in Dhulbahanta loogu faano. Majeerteennimana umay dhiman. Qabiilka la yidhahda Ciise Maxamuud, ciidan beeleedkiisii baan nahay. Wiilka ugu caansan waa Cabdimudalib, waa Ciise Maxamuud. Ciidan beeleedka Ciise Maxamuud baan ahay buu ku yidhi Somaliland marka la qabtay. Majeerteen baan ahay baan ma oran, Puntland baan ahayna ma oran. Uguma faani karti Dhulbahante. Loog baa iyadana ku xiran xagga maxaabiista iyo xagga dhimashada.
Waqti baa igu socday, shaqaan u socday, booskayga
Inaad hadalka ma dhamaystaa, boqor Liibaan?
Gaashaa la ku siiyeysi, anaa boobtay.
Haye, waa gabagabeynaya, boqor. Kelmadaan baan dhahayaa.
Gabagabeynaya, iska gabagabey.
Haye haye, boqor, haye.
Way boobtay, sagaal jeer baad boobtay caawar maaqa wax ku riixaye.
Boqor, sorry, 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 boqor, sorry. Okay, waa gabagabeynayaa. Marka inaad waxaan ku soo oodayaa new, haddii ay jiraan cid reer Puntland ah, gobolkeeda ha ku hadasho. Puntland afkeeda cid kula hadli karta Dhulbahanta iyo Khaatimo ma jirto. Haddaad Gaalkacyo xanaaqsan tahay, Dhulbahanta wakaas u bareer. Qardho haddaad xanaaqsan tahay, Dhulbahanta wakaas u bareer. Magaca Puntland hala dhigo. Dastuurkeeda iyo calankeeda iyo madaxtooyadeeda intaba anaa dhisay. Xaq iyadana uma lihidin. Loog baa ku xiran iyadana. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, boqor, soo dhowow.
Hortaadi horta ninka dhalinyarada ninka dhalinyarada horta laga daba tegi maayo.
Boqor qaado, insha Allah anaa kugu xiga.
Boqorka Tooshka ku xigaa dhow he.
Hortaadi horta ninka dhalinyarada laga daba tegi maayo. Dadweynaha Soomaaliyeed oo qolka fadhiya, qof walba maqaamkiisaan ku salaamaya. Waxaa lagu hadlaya waa magac maamul.
Ka horeeya tooshka.
Waa magac dowladeed baa lagu
Ma toosh kuma hadlina, toosh ma xorow da he.
Reer walbana siyaasi iyo odayaal arrimahan ka hadla bay leeyihiin. Puntland marka la yidhaahdo, rag odayaaloo siyaasiyiin ah oo madaxtooyada iyo maamulkii qaabku u soconayo iyo arrimaha laga weydiiya, laakiin wixii fuusto la isku riixayo iyo dad caraysan iyo mudaharaad iyo dee dadku way iska hadli karaan, ma garat. Arrintan ra'iisul wasaaraha horta moodaysaa in aad iyo aad loo wado oo qolyaha geemka dhegsada baa markayna geemkooda inuu popular noqdo bay karkariyaan oo buuq bay abuurtaan. Wax la yidhi in buuq la abuurayaa moodaa. Anigu horta magaca Puntland ku hadlaya iyo madaxda arrintaa warba kama hayno. Looxdaan ka xoglaana in Laascaanood cidi tagtay iyo inay cidi ka soo degtay iyo inay cidi ka socoto. Maalin walbana waxaan maqlaa Puntland baa diidan, oo anigu officialka pageka dowladdan eega, arrimaha pageka dowladda kamaba hadal. Puntland arrimo kale bay mashquul ku tahay, dagaalay ku jirtaa caalamiya, heshiisyo caalamiyay ku jirtaa, amniga dalkuna waa sugan yahay. Dowladda Xamarna 5 sannadoodba xiriirku waa noo kala goonaa. Waxaanu ku darsan karnaa arrintaa aragtidaad ka qabtaan maxay tahay reer Puntland? Xamar iyo reer Khaatumo, nimanka dee macnihii maamulka Khaatumo halkaa degano tolkaya ah, cid nabci ma jirto. Dad anagu dadku mana sheegtana maahin, cid necebna ma jirto, hebel baa hebel neceb meeshan ma jirto, laakiin dadku waa kala dan. Ilmayow sawirka la isla gelayo iyo dadka la isku dirayo in la joojiyo. Qolyaha Puntland siyaasadeeda ku luusay oo Xamar aaday oo maalin boqolo sawir la gala oo xitaa maalintii Khaatumada hawsheeda lagu jiray Khaatuma diidanaa oo aan dagaalkii ka qayb gelin, ma garat, oo magaalada madaxtooyooyinka Puntland iyo maalinba meel isbaara dhiganayay, inay maanta dhahaan waa dagaalanay khalad bay ahayd. Maalinta dagaalka loo baahnaa waa la ogaa, moogti ciidamada hadeer gaashaan la sheeganayay dee meeshay fadhiyeen waa garanaynay, Ligle ay fadhiyeen, Ligla laga dagaalamay, ma garat. In been la sheegana maaha dee dadku annaguna dee tolo dee haddii waxaa la yidhi lagu sheelo waa la sheegaa baa la yidhi, haddii lagu sheegana waa la sheelaa. Maadaama ninkaas uu ka hadlay, annagaa waxaanu leenahay dagaalka dowlad Puntland la yidhahda baa ka qayb gashay iyo nimanka reer Khaatumo SSC si wada jira uga qayb galeen. Qaab maamul oo hagaagsan baa looga qayb galay dal iyo dibad. Dad diidanina waa jireen oo Somaliland la shaqaynayay ama buuq abuurayeyna way jireen oo aan raalli ka ahayn gobolkaasi, horena aan raalli uga ahaan jirin, oo dee Somaliland marka horetaba horgol u ahaa soo jiidi jiray oo xilligii maamulada hayeen mar walba soo jiidi jiray oo wanaag u muujin jiray way jireen. Xukuumaddan hadda jirta waxay ballan qaaday inay nimankaas Somaliland kabayso Puntland.
Te wayna samaysay. Taa wax la dafiri kara maaha. Maamulka Khaatimana anagu ma diidanin, dad tolaan nahay inay wax noqdaan oo meel istaagaan, dad diidan maahayn. Annagoo ku hadlayna magaca dowladda Puntland, meel aan xumaan ugu muujinayna ma jirto. Dad badan baa marka labada qaylo dhexooda marka Khaatumo iyo hadday isbooqanayaan nimanka la yidhaahdo ra'iisul wasaare ninka la yidhahdo Xamse, anagu dadka xun ma ahin, waayo dan baanba nagaga xirnaynba. Kii ka weynaa baanu qowracnay oo Xasan Gurguurta ahaa. Xasan Gurguurtaanu qowracnay oo dhiiggaanu fara ku leenahay oo isagii baan xukuumaddiisii burburinay, oo maalin walba wuxuu leeyahay albaabka magaalaatiin albaabka iga furay ila hadla reer Puntland. Hadduu Xamse uu meel booqanayana, te anaadu annaga wax macna ah noo samayn maayo. Idinku dad waxaana qabaa weliba way isu baahan yihiin. Khaatumana waa u baahan tahay Xamse, Xamsena waa u baahan yahay inay CV-ga isku buuxsadaan oo Khaatumana maamulkeeda u hirgalo oo waxay danaheeda ka dhamaysto. Xamsoo muddo guri ku xiraayo, guryihii Daaroo tagi waayana u dho meel baan soo booqday inuu yidhahdo, waa dad isu baahan inay CV-ga isku buuxsadaan oo isbooqdaan oo isxoogaa soo wada qadeeyaan oo dad tola waa dad tola. Aniguna dadka xumaan kara ma ahayn. Marka waxaan ii sheegaya, Puntland burburtayna ma jirto. Puntland waa dowladda maadeerayaal maanta aad ugu awood badan tahay. Dadka caraysan ee reer Puntland waxaanu leenahay in adeer Puntlandtiina haddaad dowladda tabasho ka qabtaan, tabashadiina gudaha kula soo noqda. Maaha inaad dad kale u qaylisaan oo dhahdaan Puntland baa burburtay, reer hebleyo meesha waa lagu kala tegey, waabaanu wax qabanay. Puntland waxay qabatay uunbaa qabsaba. Reer Khaatuman waxaa leen reer haddaad cid soo dhaweynaysaan, anagu arrintan warba kama hayno, waa inii hambalyeynayna anoo magacii dowladda ku hadlaya, page official ah Puntland.